Asalaamu calaykum asxaabi, waa ujeediin walaashii meesha ay jiifto.
La yaab iyo mucjiso, waa la dirirayaa, kamara layska duubayaa, waa laysu booteynayaa, kamara laysaga booteynayaa, waa lays caayayaa, kamara layska caayayaa. Dhallinyaradii reer TikTok oo marka tanoo kale dhacdo kale celin jiray waxay ku maqan yihiin in ay masaakiin quudiyaan oo dad dhiban oo abaarihii waxyeeleen ay wax taraan. Gabdhihii laga rabay iyaguna inay kaalinkaa buuxiyaan waxa ay isu bedeleen inay baraha bulshada iska caayaan, kadibna live dagaal garaafo isku gaarsiiyaan oo weliba dhaawacyo waaweyn isu geystaan. Aawey dowladdii iyo xukuumaddii? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteeni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Allah kaa miri baro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib si sheer garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii waxaan isweydiiyey dhacdadan hadda aan arkayo oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ah dhacdo runtii foolxun, gabdho yaryara oo inta iscaayeen, waxay doonaan is yiraahdeen, say doonaan isu caayeen. Waa gabdho magacooda TikToka laga bartay, noocii la doonaba ha lagu barto. Dadka qaar wanaag baa lagu bartaa, qaar foolxumo iyo qaab xun baa lagu bartaa. Si kastaba ha loo bartee, magacyadooda waa gabdho ay ka caanbaxeen dhinaca TikTok. Haddii ay soo caanbaxeen, iyo weliba waxaa jiray wiilal iyaguna saasoo kale kusoo caanbaxay. Wiilashaa waxaan ka tilmaami karnaa Bilaal Bulshaawi iyo dhallinyarada hadda Geda joogta. Muqdishoay ka yaaceen, waxay u yaaceen inay dadkooda wax taraan, dadkooda walaalahooda oo abaaruhu ay saameeyeen inay wax taraan ayay u baxeen. Laakiin taa beddelkeed maxaa taagan? Gabdhihii magaalada Muqdisho ku haray iyagii ayaa iscaayaya qaarkood, iyagii ayaa isdilaya, iyagii ayaa dhibaato isu geysanaya, iyagii ayaa foolxumo isu geysanaya, iyagiibaa iyagoo isdiriraya baraha bulshada soo dhigaya. TikToku waa meel xataa buu noqday layska ballansanayo. Maalin dhaweed waxaan arkayay gabdhaha dhaqan xumada iyo dadka TikToka kusoo gudbiyey dhaqan xumada, dowladda oo kasoo saartay war, laakiin jawaabtoodii haddaa la rabaa. Way timi, way taagan tahay, in ay hadda qabtaan baa loo baahan yahay. Waa jawaab xaadira oo taagan oo u baahan in wax laga qabto. Bal marka hore muuqaalkan ila eega.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa ujeediin walaashii meesha ay jiifto.
Macnaha waa gabadhii oo aada aragtaan oo waxa weye runtii sariir saaran, gabdhihii gabar ka mid a oo sariir saaran oo cusbitaal ku jirta. Gabadhan marka sida hadda lasoo dhigdhigayo waxay ka mid tahay gabdhihii dhaawacu gaaray bay ka mid tahay. Horta aynu u ducayno, laakiin hadday gabadhaani gabdhihii ka mid tahay, kolba anugu wejigeeda ma garanayo, laakiin hadday ka mid tahay gabadhaani gabdhihii, runtii waxaan maqli jiray shabeelku iyagaa arigu ama riyuhu shabeelka iyagaa lugtooda ku doonta, halkaasay ka arkaan, sankay taagtaagaan, waxaa la yidhi way aadaan. Muxuu yahay, muxuu yahay, si uu leeyahay uu kusoo boodaa, dhab laba uu kala jebiyaa. Hadday gabadhaani ka mid tahay gabdhihii leefka isku ballansanayay, waa dhibaato ay isu geysatay, waa dhibaato ay isu geysatay. Waa kan qayladooda. Malaha maafiyo gabar baa la yidhaahdaa, maafiyo waa la tumooyaa ay leedahay, iyo maafiyo waa la dilaya, macnaha ma garan. Maafiyo malaha waa gabar. Waxa qaylinaysa oo la beriisii waa gabar, tan la dilaya waa gabar, tan layfka soo gelaysa oo ku jirta waa gabar. Macnaha dagaalkiiba wuxuu isku bedelay markaan In life laysu soo galo oo laga dagaalamo life oo dhibaato laysu geysto oo dhaawacan oo kale aad arkaysaan laysu geysto, iyadoo wax micno ah uusan kaba kicin. Waxaa laga yaabaa mid baa mid cayday, kuwani kuwa iscaayayeyba waxaa laga yaabaa inaysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaan arkaynay xalay miya mise habeen hore, habeen hore waxaan arkayay Miss World iyo gabar kale, gabar Miss World la yidhaahdo iyo gabar kaloo iscaayaya baan arkayay. Gabdho kale oo agteeda iyaduna maaragtay taagan oo sii caytamaya, midba mid u danaaninayso. Waa kan xaafad iyo xaafad in laysu ballansado. Sheekadii weerada waagii dhagax oo kale bay hadda waxay maraysaa TikTokii in layska ballansado. Marka boolis badan oo ka mida kuwa Haramcad iyo baa TikToka isticmaala. Waxaa laga yaabaa inayba ogaan karaan gabdhahan meesha isku ballaminayaan, meelo caadiya mucayana, meel heblaayanoo ballana bay leeyihiin, in intaan waxaan dhicinba la qaban karo. Ma garanaysaa? Waa dhici kartaa. Maalin dhoweydna sidaasi lamida waxaynu arkaynay, taaba haddaynu xagga dhigano, waxaynu arkaynay Booliska Soomaaliya iyagoo ka soo saaray warbixin dhaqan xumada TikToka. Tani dhaqan xumo maaha, way ka daran tahay, waa dagaal. Gabdhaha wejigoodii dhibaato loo geysanayaa, dhaawac weyn baa loo geystay. Sida hadda gabadhan ka muuqata, hadday gabdhihii ka mid tahay 100%, sidaan rajaynaya inay ka mid tahay baan u malaynaya, mase hubo oo iyada wejigeeda dee garan mayo inay gabdhihii isdagaalayay tahay in kale, laakiin sida lasoo dhigay oo lasoo qorayo waa gabar gabdhihii ka mid a. Marka runtii waa ayaan daro, waa foolxumo la yaab. TikTokaa la yska ballansanayaa, muuqaal baa la yska duubaya. Weliba dagaalkii wuxuu noqday in muuqaal la yska duubo. Sawtii marka qof dhibaato loo geysanayay iyo dadku ay carcarari jireen, dhuuman jireenoo in la arka iyo diidi jireen, life macnaha caalamka oo dhan laga daawanayo. Warya Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa, haddaan dadka ciqaab loo geysan oo aan la ciqaabin oo xukun laga soo saarin, tanoo kale waxay noqonaysaa wax baaha. Waxay noqonaysaa qofkii qof damca inuu xataa si gardarra ah wax ku yeelo inuu si kibira muuqaal uga soo duubo, isagoo muuqaalkii ka duubaya inuu wuxuu doono soo sameeyo. Aakhirka waxaa soo socota in fiidyow laga duubo qofka waaba dilayaaba, qofkii kow lagaga siinayo in muuqaal laga soo duubo si kibir ah ayaa imaan doonta haddaan tan laga hortegin oo aan la qaban. Booliska magaalada Muqdisho waxani waa fidayaa. Waxaad arki doontaan iyadoo ku fiday gobolada, iyadoo tagtay gobolada, tagtay maamul goboleedyada, u gudubtay shanta Soomaaliya, iyadoo guud ahaan gaartay ayaa la arki doonaa haddaan waxaan wax laga qaban. Waxay ka mid tahay dhaqan xumadii aad lahaydeen Booliska Soomaaliya waa qabanaynaa. Taliya Xijaar, wixii aad lahayd waxaan ka soo saaray sharci, tanaa ka kow ah, waana ugu weyn tahayba, waaba ugu weyn tahay. Gabdho Soomaaliyeed oo life inta soo galeen waxa weeye istumaya oo la jiidayo oo nabare isgaarsiinaya oo dhaawac wejiga iska gaarsiinaya oo isgaraafaynaya oo afka keliya ay ahayd isu, ma garanaysa? Waa cajiib. Social media wuxuu noqday caalamku, dadku waxay u adeegsadaan inay wacyigelin ku gudbiyaan, in ay fikradooda kusoo gudbiyaan, in meel layska wacyigeliyo, in meel laga ganacsado, wax noocaasuu ahaa. Laakiin Soomaalidu si kaleba u adeegsanayaan. Marka ma fahmaysa? Malaha kaamaradan badan oo dadka ay gelayaan malaha waali bay daaran tahayba. Mararka qaarkood dad bay waxay ku keentaa inay waashaan, inay waashaan. Mar haddii barnaamijkaagu uu noqdo kadarey, haddee waali buu noqonayaa. Haddaad wax soo gudbinaysid, wax faa'iida leh u soo gudbi. Halkan anigu waxaan muuqaalkan uga soo gudbinayaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo isdagaalaya ama isu dhaaranaya.
Ilkii waaweynaa waa ka jajabay naagta. Waryaa.
Ilkaha ka jajabay. Iligaa ka jabta Allah.
War wixii ani dagaalada, ani dagaalka oo albaabkaasoo laisku jiro laisku dhaaranayo, ani dagaal waxaas uma aqaan walaa. Waa
Macnaha ilkaha laga jebiyey, gabar bay leedahay ilkaha laga jebiyey. Dagaalka meelaha laysaga dhaardhaarnay weli waxay usii hanjabaysaa gabadhaani in aan meelaha laysaga dhaaran meesha lasii tago. Marka waxaanoo kale waa la duubanaya, toos baaba loo arkaa. Marka waxaasi dhacayaan qayb recording baa laga samaynayaa, waa sidanoo kale, waa duuban yihiin. Waa kan anagoo Yurub joogna noogu timi, iyadoo Muqdisho joogta oo weliba hanjabaysa. Wixii waa ku cad yihiin dembiyada ay geysanayaan. In gabdhihii wax laga qabto si waxaani wax faafa uusan u noqon, dhaqan xumadiina aysan usii gudbin, walow markaan maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay usii gudbayso oo waali caadiya ay u imaanayso, oo marba marka ka dambeysa sii durugtay, sii durugtay, way sii fogaanaysaa. Haddee wuxuu inta ay qabashada leeyihiin haddaan la qaban gabdhahan, haddaan barnaamijkan ay samaynayaan ciqaabta ay leedahay la marin, oo weliba ciqaabtooda bulshada loo soo bandhigin, oo in la qaqabtay oo ay xirxiran yihiin, gabadhaydu dembi ma lahayn, muuqaal baa ka yaala hadda, aniga gabadhaydu wax ma geysan. Islaamo badan iyo odayaal badan iyo nabadoono badan baa soo daba carari doona. Laakiin haddii aan mudankooda la marin, kuwo badan baa kusoo daba jira dhibaatadanna, dariiqa intay kasoo daba qaataan wax ka weyn baa soo socda. War booliska Soomaaliya, tale Xijaarow, waa taa lahayd dhaqan xumadaan qabanaynaa. Tani waa tii ugu darnayd, iyadaa dhaqan xumadii waxaan gabdho islululaya iyo gabdhahan dhibaatada geysanay waaba tii ugu darnayd wey. Waa inaad gacan bira ku qabataan, sababtoo ah waxani waa fidayaan, way sii socdaan. Maalmihii ugu horreysay gabdhuhu xishood bay lahayn, qayb baa bilaabay xabad xabad, dhag dhag dhag. Hadda xaaladdu way sii durugtay, waa gudubtay, barakameley bay maraysaa. War wax laga qabto gabdhahaasina, walaal bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, ina abti ina adeer bay leeyihiin. War gabdhaha in la qabto oo xumaantaa laga qabto ayaa munaasib ah. Anigu intaasaan fikir ahaan kusoo jeedinaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.